Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeenan maanta. Insha Allahu tacaala waxaan ku qaada dhigi doonaa laba qodob oo ku saabsan arrimaha Soomaalida iyo dagaalkii ay ku hayeen maamulka Donald Trump. Labadan qodob ayaa waxay kale yihiin dowladda federaalka ah ee dalka Maraykanka oo joojisay gebi ahaanba lacagihii ay u diri jirtay gobolka Minnesota oo loo isticmaali jiray in lagu bixiyo rugaha caruurta lagu xanaaneeyo ee daycare centers. Qodobka labaadna waxa weeye dad Soomaaliya oo kasoo jeeda dalka Soomaaliya, haddase ah dad American citizens ah, oo iyagu baaritaan lagu sameeyey sidii ay ku qaateen dhalashada dalka Maraykanka. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe to the channel. Haddaa hore noola joogtay, like and share the video, waa idinka mahad celinaya. Sidoo kale Facebookeenna followda dhac ku sii, insha Allah. Aan ku bilaaba ee waxaa shalay soo ifbaxay wasaaradda caafimaadka ee dalkan Maraykanka, Department of Health and Human Services baa la yidhaahdaa, ayaa waxa ay joojisay gebi ahaanba lacagtii ay u diri jirtay gobolka Minnesota, lacagtaas oo loo qoondeeyey loona isticmaali jiray xanaanada caruurta ee daycare centerada. Lacagtan ayaa waxaa lagu sheegay in la joojiyey kadib markii wiil yar oo YouTuber ah oo lagu magacaabo Nick Shirley uu soo duubay video. Videogaasna uu ka soo duubay meel Soomaalidu ay leedahay oo lagu xanaaneeyo caruurta oo cidlo ah, isaga oo claim gareeyey ama sheegay in xilligaas ay ahayd xilligii caruurta la rabay in ay joogaan meesha daycare centerka ah. Marka title ayuu wuxuu oga dhigay "Daycare aan caruur lahayn". Kadibna videogii ayaa cirka galay, waxaana videogiisa uu gaaray 127 milyan oo view. Videogan markay arkeen dowladdii federaalka ahayd ee dalka Maraykanka ayaa markii horeba waxa ay ugu kutubaysay ulo booc leh dadka Soomaalida ah, gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Minnesota, ayaa waxa ay bilaabeen in ay investigationna sameeyaan lacagihii ku bixi jiray gobolka Minnesota oo caruurta lagu bixin jiray haynta caruurtana meeshaas lagu joojiyo. Jim O'Neill oo isagu ah ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, Secretary of Health and Human Services, ayaa waxa uu sheegay in arrinkan ay tahay arrin culus, lacagaha dowladda federaalka ah ay siiso gobolka Minnesota oo loogu talagalay in caruurta lagu xanaaneeyana ama iskuullada caruurta lagu xanaaneeyo loogu talagalay si qalad ah oo aan sax ahayn ay dadka Soomaalida ah u isticmaalayaan. Marka wuxuu sheegay in tuubadii dhaqaalaha ee ku socotay gobolka Minnesota ay xireen. Lacagtan oo gaaraysa 185 milyan oo dollar oo dowladda federaalka ah ka imaan jirtay ayaa waxaa la joojiyey in gebi ahaanba la siiyo gobolka Minnesota. Minnesota ayaa waxaa u hadlay gobernatoraha, guddoomiyaha gobolka, Tim Walz. Tim Walz ayaa isagu wuxuu cambaareeyey arrinkan isaga ah, waxaana uu ku sheegay in ay tahay arrin siyaasadaysan oo la rabo in dadka Soomaalida ah si gooniya loogu target gareeyo. Waxa ay sheegeen nimankan in ay rabaan, haddii oo diyaar ay u yihiin, daycare center kasto in uu la yimaado inta lacagta aan lasoo fasixin attendancega caruurta imaashahoodii ay yimaadeen, in uu keeno audit lagu sameeyo lacagaha meelaha ay ku baxaan, inta qofoo u shaqaysa adiga, si baaritaan qoto dheer in lagu sameeyo si loo ogaado, bay yidhaahdeen, lacagahan dowladda federaalka ah laga soo qaado meelaha ay ku kala baxayaan. Tim Walz ayaa isagu wuxuu sheegay arrinkan arrin siyaasadaysan inuu yahay, la rabana in stateka ama gobolka magaca looga xumeeyo kow, positionka hadda uu haysto gobernatorahana ay la wareegaan xisbiga Jamhuuriga ah, oo isaga meesha in ay ka ceeriyaan ujeedka in uu yahay ayuu sheegay. Sharciga ayaa waxaa sidaas si lamid ah uu ku soo celceliyey in uusan u ogolaanaynin in si siyaasadaysan oo politically motivated ah oo u isticmaali karaan Trump iyo xertiisa. Arrinkaas ayuu sidaas u sheegay, laakiin lacagtii ku socotay daycare centerada halkaas ayaa lagu joojiyey. Baaritaanna waa lagu bilaabayaa meel kasta oo rug ah oo caruurta lagu xanaaneeyo. Haddaan u gudbo qodobka labaad, waxaan eegi doonaa, insha Allahu tacaala, dad Soomaali ah oo ay dowladda federaalka ah ee dalkan Maraykanka, gaar ahaan waaxdeeda qaabilsan Homeland Security-ga, ay baaritaan ku bilaabeen dad Soomaaliya oo haysta dhalashada dalka Maraykanka. Dadkan ayaa waxa ay sheegeen, Tricia McLaughlin gabadha la yidhaahdo ayaa waxa ay sheegtay in Ay baaritaan ku hayaan dad oo ay uga shakisan yihiin inay ku qaateen dhalashada dalka Maraykanka si qaldan. Marka mar la weydiiyey oo la yidhi, "Maxaad ku caddaynaysaa? Sideed se maaragtay arrinkan baaritaanka ugu samaynaysaan? Yaad se target garaynaysaan?" Waxa ay sheegtay in qofka markii uu dalkan imaanayey oo immigrationka uu ku imaanayey si qaldan uu ku qaatay oo been uu sheegay, waa qodob. Midda labaadna waxa ay tiri dadka markii interviewga laga qaaday oo dhalashada la siinayo, la dhaarinayay, inay iyadana wax qalad ah ama beena ay ku dhaarteen. Gaar ahaan waxay tiri dadka guurka lagu keenay oo ay kolley waxaa baryahan dambe ay aad iyo aad Fox News oo telefishinkaas uu aad iyo aad u bombooninayay in ay u dan leeyihiin dad walaalo ah oo iskeenay bay u dan leeyihiin. Mar la weydiiyey dadka sida qaladka ah ku qaatay oo ay ka shakisan yihiin ayaa waxa ay tiri qofka markii uu dalkan soo galayay in uu si sharci darro ah ama si qalada oo been ah uu u sheegay immigration officerska oo si beena sharciga ku qaatay, waa qodob keeni kara in lagaala noqdo dhalashada dalka Maraykanka. Tan labaadna waxa ay tiri dadka guurka isku keenay oo baryahan dambe ay kusoo celcelinayeen in ay jiraan dad walaalo ah oo guur isku keenay, dadkaasna waan u dan leenahay bay yidhaahdeen oo si gaar ah ayaan u fiirinaynaa. Waxaa telefishinka caalamiga ah ee xagga Jamhuuriga jira ee gacanta midig ee Fox News uu in badan alaaba kusoo celceliyaa in Ilhaan Cumar ee walaalkeed keentay. Marka arrinkaas wax caddayna oo ay u hayaan ma jirto. Hadday caddayn u hayaan, waa hore ayay dacwad kusoo oogi lahaayeen, laakiin arrinkaasna waxaa aad u bombooniya oo kusoo celceliya gabadhan Tricia McLaughlin iyo waxaa kusoo celcelisa Kristi Noem oo iyadu haysata Homeland Security-ga. Marka arrinkan waxa ay bilaabeen bay yidhaahdeen dad Soomaaliya in baaritaan lagu bilaabo, dadkaas oo ay uga shakisan yihiin inay si sharci darro ah ay sharciga ku qaateen, in ay been sheegeen ama ay wax isdabamariyeen markii ay qaadanayeen. So far haddeer dad ay soo qabteen ama hadda wax newska soo galay oo ay ku qabteen fraud ama si qalada inay wax ku qaateen ma jiro. Laakiin FBI da ninka directorka ka ah, Kash Patel, ayaa waxa uu sheegay in ciidamadii FBI da oo Federal Bureau of Investigationka, hay-addaas oo dhan waxay haysay resources, dhaqaale iyo ciidanba ay isugu geysay gobolka Minnesota, oo ay ujeedkooduna uu yahay in baaritaano culculus la sameeyo oo lagu baarayo dadka Soomaalida ah. Marka dagaalkii wuu sii ballaartay. Waxaa kale oo uu affect gareeyey ama uu saameyn ku yeeshay dad stateyo kala degan. Shalay waxaan arkayay dadka degan stateka Seattle oo ama Seattle, Washington, dadka degan ee gobolka Washington ee Seattle dadka degan oo iyagana ka cabanayo in hanjabaado loo soo diray oo daycareada leh oo Soomaalida ah. Marka gobollo kale hataa wuu gaaray, laakiin dagaalka haddeer waxa uu ku wajahan yahay gobolka Minnesota. Labadaas arrin ayaana ka dhacay gobolka Minnesota. Keenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan ku qaadaa dhigi doonaa qodobadii ka soo baxay shirkii shalay dhexmaray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe to the channel. Haddaad hore noola joogtay, like and share the video, waa idinka mahad celinaya. Ku bilaabay, waxaa shalay casirliiqii soo gabagaboobay shir dhex maray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu. Shirkan oo ka dhacay gobolka Florida, qasriga weyn ee uu ku leeyahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee loo yaqaano Mar-a-Lago. Shirkan ayaa waxa ay ku jeexjeexeen dhowr qodob oo ay kaga hadleen. Qodobka koowaad oo ay kaga hadleen labadan hogaamiye ayaa waxa uu ahaa in la dhaqangeliyo ama la bilaabo wejiga labaad ee heshiiskii dhexmaray Xamaas iyo Israel. Wejiga koowaad ee heshiiska ayaa waxa uu ahaa in la helo xabad joojin dhaqan gasha, taas oo horay u dhacday oo dhex martay Israel iyo Xamaas. Wejiga labaad ayaa waxaa ku jiro in madaxweynaha dalka Maraykanka uu ku adkaysanayo inay hubka dhigaan completely, si gebi ahaanba hubka ay dhigto Xamaas, Israelna ay ka baxdo inta badan dhulkii ay soo gashay ee Gaza oo hadda ay haysato, gacantana iyada ay ku hayso. Marka arrinkan isaga ah ayaa waxa uu sheegay madaxweynaha haddii ay hubka dhigi waayaan bisha January ee soo socota in ay la kulmi doonaan ciqaabo xoog badan buu sheegay. Waa Xamaase madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Arrinkan waxaa soo dhoweeyey Martin Klein ninka la yidhaahdo, oo isagu ah madaxweynaha Zahnuuniyadda ee dalkan Maraykanka, kaas oo sheegay in xilli loo qabto oo la dhaho bisha dambe soo socota waa inaad hubka dhigtaan, madaxweyne Trump laga maqlo, arrinkan waan soo dhoweynaynaa buu yidhi. Madaxweyne Trump ayaa waxaa la weydiiyey, haddii hubka ay dhigi weyso Xamaas, maxaad ku xoojin kartaa oo aad sideed ku dhaqangelin kartaa sharcigan hadda aad sheegayso? Waxaana uu sheegay in wadamadii wax ka saxiixay heshiiska, oo ay ka mid tahay Masar, Qatar iyo Turki ay ka mid yihiin, in haddii hubka ay dhigi waayaan Xamaas uu u adeegsan doono in ciidamo wadamadaas intuu ka keeno si xooga hubka looga dhigo Xamaas, ayuu madaxweynaha dalka Maraykanka Trump sheegay. Arrinkan ayaa wuxuu noqon doonaa arrin adag, sababtoo ah Israa'iilna ma rabto inay ka baxdo dhulkii Gaza ay soo gashay, Xamaasna ma rabto in ay hubka dhigto. So arrinkan ayaa phase-ka labaad ama wejiga labaad ee heshiiskii xabajoojinta ahaa ee la gaaray ayaa halkaas waxaad moodaa in uu meel adag sii galayo. Qodobka labaad oo ay ka wada hadleen ayaa waxa uu ahaa dalka Iiraan. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa waxa uu muujiyey in uu taageero buuxdo u yahay dalka Israel marka ay noqoto weeraro kasta oo kaga yimaada dhanka Iiraan. Iiraan ayuu waxa uu sheegay in uu garab ku siin doono Israel haddii wax caqabada ay kaga yimaadaan ama cabsi ah ay kasoo wajahdo dalka Israel. Waxa uu sheegay in Iiraan ay dib u habeynayso, dib u dhisna ay ku samaynayso gantaalihii ay horay u haysatay oo ay waagi dhaweyto isticmaashay, in dib u habeyn ay ku samaynayso, kuwo kalena oo extra ahna ay kusoo darayso buu yidhi. Waxaa kale oo uu sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka Iiraan ay ku foogan tahay in ay dib u howlgeliso nuclear powerkeedii ama hubkeedii nuclearka iyo warshadihii waagi dhaweyto, sida madaxweynaha uu sheegay, ay burburiyeen. Marka Iiraan ayuu waxa uu siiyey iyadana digniin. Waxa uu sheegay in aysan Maraykanka ka joogsan doonin inay dib u isticmaalaan diyaaradihii B-2-ga ahaa ee waagi dhaweyto uu ku bamgareeyey meelaha ama uu ku weeraray meelaha nuclearka ay dhigato Iiraan, oo ay ka mid ahayd Isfahan, Natanz iyo Fordow. Saddexdaas regionba ama saddexdaas saldhig oo hubka nuclearka uu u yaalay Iiraan, Maraykanka ayaa weerar ku qaaday B-2 bombers isagoo isticmaalaya diyaaradihiisa. Marka wuxuu sheegay in mar labaadna isticmaali doonaan haddii Iiraan ay wax cabsiya ay kasoo wajahdo dalka Israel. Qodobka saddexaad oo ay ka wada hadleen ayaa waxa uu ahaa in madaxweynaha dalka Maraykanka Syria uu garab taagan yahay. Madaxweynaha Syriana ammaan ayuu kala duldhacay madaxweyne Trump. Waxa uu sheegay in ninkan uu yahay nin adag oo laisku hadleyn karo. Ninka la yidhaahdo Axmed Al-Sharaa ayaa waxa uu ku sheegay in uu yahay nin la shaqayn kara lana jaan qaadi kara danaha ay leeyihiin reer galbeedka. Waxaana uu sheegay inuu kusoo dhaweeyey waagi dhaweyto Aqalka Cad. Marka Israel ayuu wuxuu ka codsaday inay ka joojiso weerarada hadda ay ku hayso, waxaana uu u muujiyey inuu garab istaag uu u samaynayo Syria. Sidaad wada ogtihiinba, Israel ayaa waxa ay horay u deganayd oo ay haysatay buuraha Golan Heights. Marka waxa ay bilaabeen inay kasoo gudbaan buuraha oo dhanka gudaha ah oo ay usoo galaan, usoo daadegaan dhankaas oo ay ku yeesheen saaxiibo difaac ugu jira oo Israel ay ku difaacato interestigeeda. Marka Netanyahu ayaa isaga wuxuu sheegay dhulkaas hoose ee ay soo galeen in ay u isticmaali doonaan meel ay buffer zone ah oo ay ku waardiyeystaan interestigooda iyo amnigooda ku saabsan xagga Golan Heightska, in aysan wax dhibaato ah oga iman. Marka Maraykanka ayaa waxa Trump ayaa wuxuu u sheegay in Syria aan lagu degdegin oo loo dejiyo, maadaama ay saaxiibo yihiin madaxweynaha Axmed Al-Sharaa. Trump ayaa sidoo kale waxa uu soo qaatay hadal uu baryahan dhanba kusoo celcelinayay oo uu ku garab istaagayay saaxiibkiis Benjamin Netanyahu, kaas oo ahaa in dacwadaha loo haysto uu ka cafiyo madaxweynaha Israel. Israel madaxweyne ayay leedahay, inkasta oo ra-iisul wasaaraha uu yahay ninka awoodda dhan haysto oo muuqda. Madaxweynahaas ayaa waxaa la yidhahdaa Isaaq Herzog. Isaaq Herzog ayuu wuxuu ka codsaday madaxweyne Trump in uu cafis u fidiyo, kaysaska loo haysto Netanyahuna uu ka drop gareeyo. Marka arrinkan waxa uu dhowr jeer markii hore uu tagay waddanka Israel, baarlamaanka uu la kulmay Knessetga, wuu la hadlay madaxweynaha, wuuna ka codsaday madaxweynaha in loo fidiyo cafis. Cafiskaas weli ma hirgelin. Mar labaad iyo mar saddexaadna wuu kusoo celiyey madaxweynaha dalka Maraykanka Trump in cafis loo fidiyo Netanyahu oo laga daayo dacwadda loo haysto. Waxaa kale oo uu madaxweynaha mar la weydiiyey arrimaha China iyo Taiwan iyo Chineska iyo Ruushka oo wada sameeyey dhoolatus military, iyaga oo ka sameeyey xeebaha Taiwan. Trump markii la weydiiyey oo arrinkaas laga wareystay oo la dhahay Chinaha ma wuxuu weerari doonaa Taiwan, ayaa waxa uu sheegay in Ruushka iyo Chinaha mar walbo ay dhoolatus isla qabtaan 20kii sano ilaa 30kii sano oo lasoo dhaafayna. Waxa uu sheegay in arrinkan ay isla qabanayeen, wax threat ah ama cabsi ah aysan soo wajihin Taiwan, oo uu sheegay in si 100% ah ay u garab taagan yihiin dalka Maraykanka. Waxaa kale oo uu garab istaag u muujiyey saaxiibkiis Vladimir Putin, madaxweynaha dalka Ruushka, kaas oo uu sheegay in aqalka looga taliyo dalka Ruushka ee Kremlinka ayaa waxa uu ku andacooday in diyaarado drones ah oo laga soo diray Kiev, Ukraine, ay weerar ku soo qaadeen guri ka mid ah guryaha Vladimir Putin. Sidaa ogtihiinba, wadamada markay dagaal uu ka dhexeeyo waxaa ka mamnuuca in madaxda dalalka laiska dilo oo shuruuc baa ka taala arrinkan. Marka Kiev waa ay diiday waana ay beenisay, waxaana ay sheegtay in ay rabto Ukraine madaxweynaheeda in khatar ay geliso Ruushka. Marka qiil bay ka dhiganayaan bay yidhaahdeen, Ruushka madaxweynihiisii baa la weeraray. Trumpna marka wuu ku garab istaagay arrinka isaga ah oo waxa uu sheegay in Ukraine ay isxakamayso, arrinkanna maaragtay Moscow ayuu garabka ku saaray. So shantaa qodob ayay ka wada hadleen shalay oo madaxweynaha dalka Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Netanyahu shantaa qodob ayay soo saareen. Waxaa meesha ka maqnayd oo dad fara badan ay sugayeen, maadaama Netanyahu intii uusan soo bixin uu aqoonsi buuxa siiyey Somaliland, dad badan waxa ay sugayeen in discussionska ama wadahadallada lagu soo daro, inkasta oo laga yaabo qodobo kaloo fara badan oo ay ka wada hadleen in aan miidiyaha ama saxaafadda aan lala soo wadaagin oo ay jiraan qodobo si hoose ay uga wada hadleen. Waa arki doonaa insha Allahu tacaala haddii ay wax ka soo baxaan arrinka Somaliland, Netanyahu iyo Trump. Laakiin haddeer so far intaanu qodob ayay ka wada hadleen. Shantaa qodob ayaan kusoo koobaya insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.